Markaas wuxuu isku dayey inuu video iga qaado oo ah aniga oo qaawan. Marna ragisiin iyo kastuumo waxba, maxaa la dhihi jiraa, isaga bedelin qol aada ogeyn waxa ku xiran.
Waxaa igu ballani inaan horta police stationka kaa report gareeyo, inaan ku dacweeyo. Ballan waxaa waa boliiska inuu ku weydiiye xataa aniga intaa kuu shaqaynay lacagihii aad dhiibaysa caddeyntoodii.
Waa mar kale iyo Abuukar Mahdi oo lagu soo eedeeyey in uu ka dambeeyey kiis kufsi ah, kadib markii uu gabar Soomaaliyeed kaamira meel uu qariyey, isagoona doonayay in uu ku rikaateeyo. Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa Muna iyo Basbaas oo mar kale karbaashay Abuukar Mahdi, iyaga una sheegay in ay xabsiga u taxaabi doonaan. Haddaba daawadayaal, warbixinadaas iyo kuwo kale oo kulkulul ayaad barnaamijkan kaga boga doontaan. Hase yeeshee, inta aanan kula wadaagin, fadlan marka hore muuqaalka leegaray si uu u faafo, bulshaweynta Soomaaliyeedna u gaaro. Sidoo kale nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteena adiga oo janalkeena subscribe dhahanayo. Haddaba daawadayaal, waxay ahayd 3 bil ka hor markii gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Naciimo Tahliil ay sheegtay in Abuukar Mahdi uu damcay inuu kufsado, iyada oona sheegtay inuu kaamiro ugu qariyey qol ay dhar isaga bedelaysay, waxuuna rabay marka uu kilibkaas helo inuu ku rikaateeyo, sidaasna uu ku isticmaalo. Haddaba arrintan naxdinta leh ayaa gilgishay baraha bulshada, waxayna noqotay mid cabsi ku abuurtay dhammaan jilaayaashii la soo shaqeeyay Abuukar Mahdi, iyadoona bulshada Soomaaliyeed loo soo bandhigay sir muddo ka qarsanayd. Haddaba haddii aadan muuqaalkaas arag, bal aynu isla daawano qeyb yar oo aynu kasoo jarnay.
Waxaa kaloo jirto in uu isku dayey inuu iga qaado video qarsan anoo ogeyn. Waxay ahayd maalin aan duubay, maalinta dharka buluuga aan qabo, filinka aan minyarada ahay. Waa arki doontiin marka uu, maxaa dhihi jiray, sariirta intuu mooye i qaaday saaraya iyo waxaas. Markaas wuxuu isku dayey inuu video iga qaado oo ah qarsoodi, because markaa intaas siinkaas yarka aan dhameynay, mooye wuu degtay, hoos uu degtay. Ana dharka inaan bedeshay ahayd oo dharka la xirto, asagana qolka hoos kusoo labisanaya, ana qolka koran ku labisanaya. Marka kaamiradiisa meesha taagneed, wuxuu yidhi, "Haye walaashay, isaga bedel dharkaya inta." Haye, wuu baxay. Markuu baxay, kaamirada way shidan tahay yaa weli albaab yara leedahay kaamirada inta ah. Wuu laabay. Marka waa arki kartaa kaamirada ay shidantahay haddii kale, haddii albaabkaas uu furan yahay, laakiin haddii la laabo waxa ma arki kartid. Wuu laabay. Markuu laabay, waxaa dhacday, ii sheeg, inaa aniga waa shakiyey. Marka waxaan dhahay, qolkaas isaga bedela lagu dhahay, qolkaan kamera lagu duubayay. Waxaa maqli jiray filimada Hindiga iyo fiirsada aniga badanaa, ama American ha noqdo. Wallaahi ma iga ahayn inaan, maxaa dhihi jiray, shaki qabay, laakiin waxaasaan arki jiray. Marka markuu baxay aan kaamiradan furay. Markaa furay, kaamirada way daaran tahay weli. Wallahi Ilaaha iga sarreeyo, kaamirada weli waa daaran tahay. Waa u yeerano, "Abow, kaale, kaale, maxaa dhacay? Kaamiradaada danso, waa ilowdaya." Walaahi wuu isku naxay. "How do you see ku aragta?" Kulahaa. Waa dareemaan ku dhaha inay daaranta, waa fiiriyey. Okay, wuu dansaday. Abo, hore u qaadaan dhehno ayada dhan qolka kaamiradiisa taal, waa baqaayaayo. Marka aniga usually, wallaahi ma sheegayo been, dabagaab oo ilaa jilbaha joogo iyo garanaa mar walba qabaa markaan wax sameynayo. Gabdhahana waa la talinaya filimada duubo, saas camal ha uga taxadaraan jirkooda. Marna ragisiin iyo kastuumo waxba, maxaa la dhihi jiraa, isaga bedelin qol aada ogeyn waxa ku xiran bis.
Haddaba daawadayaal, kiiskan oo Abuukar Mahdi meel u yaallo, la doonayana in lagu maxkamadeeyo, ayaa dadyow kale oo Soomaaliyeed kasoo horjeesteen, waxayna si Soomaalinimada u xaliyeen arrintaas, maadaama laga cabsi qabay haddii kiiskaas maxkamad la geeyo in Abuukar Mahdi aysan indhihiisu dambe qorax arki doonin, maadaama uu galay faldambiyeed aada u weyn. Haddaba daawadayaal, iyadoo sidaas ay tahay ayaa mar kale waxaa soo cusboonaaday arrinta Abuukar Mahdi, kadib markii ay iskhilaafeen Muna iyo Basbaas oo ah lamaane isqabo, kuwaas oo ku haysta hantidii uu ka sameeyey YouTube-ka, waxayna sheegeen in ay sharciga soo taagi doonaan Abuukar Mahdi, maadaama uu weli isticmaalayo muuqaaladoodii isaga oo lacag ka sameynaya. Haddaba waa kan mar kale Muna oo afka furatay, iyadoona si xun u karbaashtay Abuukar Mahdi, sheegtana inay jeelka u taxaabi doonto.
Waxaan la hadlayo waa Abuukarayso. Soomaaliyay, markaati ka ahaada.
Boosbaas waa kasoo tagay, Ilaahu ku daayay. Weli wuxuu isticmaalayaa muuqaaladiisii. Boosbaas waaba kasoo tagay, lacagna mana sii jirin, mana sii hoysid. Sababta aa muuqaalkiisa u isticmaalaysid maxay tahay? Sabab jimcadii dambe ma aragtay ya the timeka oo Boosbaas ka baxay YouTube ay ku jirtaa. Waa fahantaa umalaynaa Abuukarayso. Timeka oo aad soo saaranaysidna YouTube ay ku jirtaa. Waxaa igu ballane inaan horta police stationka kaa report gareeyo, inaan ku dacweeyo oo xaq kugu maqan yahay. Horta ko khayaanoolaad tahay, tuugaad tahay. Wiilkan waaba kaa soo tagay, Ilaahowba kugu dayay, lacagna ma siinoyside. Filinkaaga waa quraxsanaa tiri. Sababta aad muuqaalkiisa usoo saaranaysa maxay tahay? Soomaaliya, Ilaahay maad ka baqdaan? Waxaan wax runta u sheega muu la'yahay? Waay uu u isticmaalaa muuqaalkii Boosbaas? Ma lacaguu ku siinooyaa? Ma wadahadalaa ka dhexeeyo? Ma wanaagaa ka dhexeeyo? Abuukarayso, waxaan la hadlaya adiga waay. Berri wixii ka dambeeya horta police stationka kaasoo report garayna. Sababta qof dadow imagekiisaad wadataa, ma lacagaa ku siinoysaa? Qof dadow imagekiisaa lacag ku raadsanaysaa. Boosbaas wejigiisa waaga lacag ku raadsanaysaa. Horaa guryo waxaa uga dhisatay Turkiya iyo Istanbul iyo Ankara iyo adi itaad qabtid oo beentaad isla googoobtaan, adi itaad qabtidoo ummadda wada shirqooshaan ya. Marka weli wejiga Boosbaas aad waxaad kusii raadinaysaa ya. Guriga maa qabyo ka ah? Weli wejigiisaa sii isticmaalaysaa. Waayo wejigiisa u isticmaalaya Abuukaraysa Boosbaas? Soomaaliya, runta maad ka sheegtaan? Ninkan inuu xaaraan cun yahay bal maanta ila fiiriyo, maanta ila arka. Bacdil qayla, bacdil mur, bacdil cadeen, bacdil rafaad ya, weli Boosbaas uu isticmaalaya.
Haddaba daawadayaal, Abuukar Mahdi ayaa waxaa soo badanaya culeysyada ka dhanka ah ee ku aadan. Sidoo kale waxaa jirtay gabar kaloo isaga la shaqeyda, taas oo lagu magacaabo Xamdi Galgacal, oo iyaduna soo cayday Ilxaan Xarago oo horey ula shaqey jirtay Abuukar Mahdi oo ay iskhilaafeen. Hase yeeshee ugu dambeyn Ilhaan oo muujisay karti iyo dadaal ayaa waxa ay sababtay in Xamdi Galgacal ay kasoo laabato caydii ay u gaftay walaasheed Ilhaan Xarago. Waxaana xalay la heshiisiiyey labada gabdhood oo aan doorkeena ku lahayn. Waxaana rajay doonaa in gabdhahan Soomaaliyeed oo Abuukar Mahdi isku dirayo in aan mid mid u heshiisiino, ugu dambeynna aan midayno. Waxaana qorshaheena dambe uu yahay in dadkan jilaayaasha ah loo sameeyo YouTube ay ku midaysan yihiin, kaas oo daqliga iyo wax kasta oo laga faa'iido ay u siman yihiin. Haddaba daawadayaal, waxaan idin leeyahay fanaaniintiina hala taageero oo janaalada ay furteen ha laga caawiyo. Abuukar Mahdina arrintiisu waa ay soo gabagaboobi doonto sida ugu dhaqsiyaha badan, cadaalad ayaana imaan doonto. Haddaba daawadayaal, wixii warbixina kusoo kordho halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ha ilaabin inaad janaalkeena subscribe dhahdo, gambaleelka u furato, nagu soo biir oo kamid noqo asxaabteena.